Haddii imanka cabashada ururada maanta kasoo yeedhay aan lala fadhiisan, cabashada ay leeyihiin ururada qaarkood ay lahaayeen weli boqoleydii baa meesha ku jirta oo 20%gii weli meesha u yaala, 20%gaas haddii layskaga mid noqdo ayaa waxaa loo noqonaya cod haldheeri meesha weli ku qoranta ay leeyihiin ururada qaarkood ay ku doodayeen, qaarkoodna ay leeyihiin waynan gala doorashada madaxtooyada, iyaga laftii waynan la fadhiisan oo meelaha irduufka ee ka dhacay xildhibaanada aynu oran karayno, maadaama aad moodaysa xeerkan in caadifad fara badan la geliyey iyo deg deg badan la gelinayay in xildhibaanada golaha guurtu siday sheegeen qaarkood ba aanay eeginba wixii xeerka qornaayay ay deg deg un islahayn isku dhaafeen. Qodobka saddexaad ee hadda ii muuqda waxa weeyaan colaadda bariga ka tahay oo jiidaha bariga laysku hor fadhiyo. Ma dhici kartaa in colaaddaasi sii socoto oo dagaal uu halkaa kasoo cusboonaado, dagaal Somaliland lagu soo qaado?
Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin kusoo dhawaada falaqeynta telefishinka Sky Cable TV oon wiigan ku eegi doono warqadii madaxweyne Biixi saaka saxeexay ee ku aadaneyd dhanka arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii u dambeeyeyba muran xoogani ka taagnaa labadaasi xeer ee maanta madaxweyne Biixi uu saxeexay. Stuudiyaha Sky Cable TV waxaa igula sugan falanqeeyo sare Axmed. Axmed, oo kugu soo dhaweynaya Sky Cable TV marka hore.
Aad iyo aad baad waa mahadsantahay, waan dhowahay adigii muuqbaahiyaha Sky Cable shaqaalweynahaba.
Way Axmed, waad la socotay maanta oo madaxweynaha Somaliland qasriga madaxtooyada waxa uu ku saxeexay labadii xeer ee dhanka arrimaha doorashooyinka oo isagu in badan khilaafkiisu taagnaayo oo muddooyin badan isu soo jiitamayay khilaafkaasi oo u dhexeeyey xukuumadda iyo asxaabta mucaaridka. Bal xeerkaasi maanta madaxweyne Biixi ansixiyey, sidaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla aleyh wasalam. Ilahay baa mahad leh, waan mar labaad kale idinkaa mahadda leh. Sanadkan horta adduunyadao dhan waa sanadkii doorashooyinka loo yaqaana. Warbixin ugu dambeeyey waxaa la yidhahdaa sanadkan 2024-ka bulshada caalamka nool 40% waxay noqon doonaan qaar doorasho u dareera. Ilaa 80 dal ayaa qoondeysan inay doorasho ka dhacdo, laga soo bilaabo Bangladesh oo January dhacday doorashooyinkeedi ilaa Maraykanka laga gaarayo, iyo inagoo isku waqti geli doona doorashooyinka Maraykanka November ay qorshaysatay, inkastoo Maraykanka weeg inaga horeeyo oo 5-ta November ay tahay. Sanadkan waa sanad loogu talagalay dadyo fara badan oo dunyadu inay doorashooyin u dareeraan. Dadyoogaa kala duwanna Somaliland nasiib bay u yeelatay sanadkan iyada lafteeda inay doorashadii dhacdo. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka duulaya ilaalinaya xeerarka dalka, wuxuu dhaqangal ka dhigay xeerkii labadii xeer ee wax ka beddelka lagu sameeyey, xeer 2019, xeerka guud ee doorashooyinka loo yaqaano, iyo xeer 14 oo ah xeerka asxaabta iyo ururada. Labada xeer oo ay ka taagnaayeen intii u dambeysay dood, weliba dooddu ay ka taagneed xeerka loo yaqaano xeer 14 oo doodaha ka imanay ahaayeen sidee bay doorasho ku geli karayaan ururadu, oo hadhow tole maadaama innaga doorashooyinkii ururadii hore ee dhacay ay lagu geli jiray doorashooyin golayaal deegaan, hadda aanay weligeena soo marin doorasho toosa oo ay galaan ururadu. Taasaa waxay ahayd in muran uu bilaabay 2021-kii, murankaasoo ku bilaabmay maxkamad markii muwaadiniinta qaarkood u gudbiyeen oo yidhahdeen xaq waxaanu leenahay inaanu furano ururo. Murankii isla murankii wuxuu kusoo dhamaaday maxkamad. Waxaad moodaa 2021-kii ilaa hadda arrinkani inuu ibafur u ahaa, ku bilaabmay maxkamad kuna dhamaaday. Markaad eegto xeerkan, labada xeer u dambeeyey oo golayaasha ka yimid, markii hore aynu ogeyn oo golayaashu iyagoo golaha wakiiladu iyagoo oon ku celin golihii guurtida sida dastuurku sheegayo, oo marlabaadkii aan ku celin, haddii wax ka bedelistii guurtida ku qanci waayaan ama kaabistii guurtidu samaysay ay ku qanci waayaan, ahayd inay guurta dib ugu celiyaan, dabeete guurtu mar labaad ay golaha wakiiladu ku soo celiyaan, golaha wakiiladuna yihiin golaha sharciga u leh badanaa xeerarku markay imanayaan madaxweynaha iyagu gudbiyaan. Taas markay qaladku dhacay waa kii madaxweynaha Somaliland ay cabashada u gudbiyeen shirguddoonka golaha guurtidu ay ka codsanayeen xeerka iyaga dib lagu soo celiyo. Dabeete xeerka waa kii labada gole shirguddoonkooda isku yimid, dabeete samaystay sidii ay ku wada shaqeyn lahaayeen, maadaama iyaga dhexdoodii khilaaf yimid. Waqtigaa uu khilaafku taagnaa madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay goluhu markuu isku afgartay iyagu ay soo heshiiyaan, ay xeerarkan ay soo marayaan waddada iyo procedureka lagu talagalay, madaxweynaha Somaliland isagoo xeerka ku dugi doono. Labadii goloba xeerka socdo wuu kasoo gudbay, iyagoo aan oran karno wuxuu kusoo gudbay cod weyn ama cod aan oran karayno ilaa 50 ilaa dhowr iyo 60 xildhibaan ayaa ansixiyey oo absolute majority xeerarkaas way dhaafeen. Markay xeerarkaasi dhaafeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xeerarkii wuu soo gudbay. Dabka wuxuu soo gudbay xeerarkii madaxweynuhu soo dastuurku u sheegayo oo awoodda u siinayo qodobka 78aad. Haddii madaxweynaha Somaliland marka xeer loo keeno, laba mid unbaa madaxweynaha banaan marka xeerku ku yimaado cod absolute majority in madaxweynaha Somaliland xeerka dhaqangal ka dhigo muddo 21 cisho gudahooda. Haddii madaxweynaha Somaliland xeerarka loo soo gudbiyey wuu arko In xeerarka qaar kamida ay ka hor imanayaan dastuurka, madaxweynuhu wuxuu u gudbinayaa xeraalyaha guud, xeraalyaha guudna wuxuu usii gudbinayaa maxkamadda dastuuriga. Oo waxa weeyaan waa wadadaas la maraya. Madaxweynuhu isagu maxkamadda ma geynin, laakiin xeeraalyaha guud, maadaama uu xeeraalyaha guud ka mas-uuliyay ilaalinta xeerarka dalka, wadadii buu madaxweynuhu maray, maadaama ay ku jiraan qodobo fara badan oo haddaynu soo qaadano qodobada waxaa ka mid ahaa haddii ururadu ay isku cod noqdaan in xeerkaas awood u siinayay in golayaashu ay kala saaraan, oo dabeetad golihii sharci dejintu isku bedelayay hay-addii komishinka doorashooyinka, oo meelaha irduufka ee ka dhacay xildhibaanada in oran karayno, maadaama aad moodaysa xeerkan in caadifad fara badan la geliyey iyo deg deg badan la gelinayay, in xildhibaanadii golaha guurtu say sheegeen qaarkood ba aanay eeginba wixii xeerka qornaayay, ay deg deg un islahayn isku dhaafeen. Tii doldolooladii baa xeerka ka soo baxay. Marka xeerka doldolooladii ka soo baxay, madaxweynuhu xeeralyaha guud buu gudbiyey, xeeralyaha guudna maxkamadda sare ayuu u gudbiyey. Maxkamadda sare ama iyada laftiga loo yaqaano maxkamadda dastuuriga way ka fadhiisatay, maadaama iyadu tahay awoodda u sareysa u dambeysa haddii xeerarkii la isku qabsado ama tafsiir sharciya loo baahdo in iyadu inay eegto. Dabeeto waxyaabo fara badan baa u banaan inay qodobadii xeer ku jiray ay fasiraad geliso, tala saasaa loogu jeeda, inay xeerka laftigiisaba meesha ay ka saarto, ay nasakhdaba, awood bay maxkamaddu leedahay inay tuurtaba. Dabeeto maxkamadda sare xeerkii meesha ku jiray oo xeerkii la isku haystay ahaa qodobadii ku yaala xeerka, qodobkii ahaa ha noqdaan xakam golaha wakiiladu oo iyagu hay-ad ha isku bedelaan commission, maxkamadda dastuuriga way nasakhday, meesha way ka tirtirtay. Tii kale ahayd 20% oo haldheerigii, haddii 20% ay iskaga mid noqdaan in haldheeri lagu kala baxana, maxkamaddu taa way eeday. Dabeeto maalintii Khamiista waatay maxkamaddu qaraarka soo saartay ay darafyada ay khuseysay ku socodsiinaysay. Kadib madaxweynaha Somaliland maanta ayuu xeerkii dhaqangal ka dhigay, saasuu xeerkii dhaqangal ku noqday. Xeerkii markuu dhaqangal ku noqday, xeer doorashooyinka waxaa qorshaysan in dhacaan 2024-ka ku jira November 13-keeda, in labadii doorasho isku sidkanaadaan. Dabeeto saddex xisbi qaran laba jeerba iyagu way tartamayaan. Mar waxay tartamayaan madaxweyne, marna urur bay tartamayaan oo sanduuq ururkii dhex yaalaan, oo 13 urur weeyaan. Kuwan ururaduna iyagu tobankooda urur waxay tartamayaan siday ku noqon lahaayeen xisbiye qaran. Doodii halkaasi ka arrinku saasuu taagay. Markaa doorashooyinka dhacaya waxaa jira duruufo fara badan oo ku gadaaman oo haddii aan hadda lasii xalin keeni doono doorashooyinkaasi inay dib u dhac haddayna yimaadaan. Haddaynu soo qaadano afar qodob aniga ii muuqda doorashooyinka inay ku gadaameen oo dib u dhac keeni karaa. Kow, waxaa ugu horeeya khilaafka komishinka dhex taagan. Komishineer ka mida, komishineer Cabdicasiis loo yaqaano, ayaa waxaa ka cawday komishinka. Dabeeto madaxweynaha Somaliland guddi buu saaray baaris, guddidii madaxweynaha usoo gudbisay waxyaaba laga cabinayay. Dabeeto madaxweynuhu wuxuu usoo gudbiyey goloweynaha. Goloweynuhuna waxaad moodaa qofkii markii lasoo eediyey komishineerkii in ayagu cod u qaadaan, dabeeto si uu ku waayo komishineernimadiisii guddi may saarin, may baarin, eedii may eegin, iyaguna cod aqlabiyadii waxay ku diideen in xilka laga qaado. Dabeeto halkaa waxaa ka muuqata in uu cusboonaan karo ama iman karo khilaaf ka dhex dhasha komishinka doorashooyinka Somaliland, maadaama aan la xalin khilaafkii ka dhexeeyey komishineer Cabdicasiis, oo sababi karta haddii aan si dhaqsaa loo xalin in komishineerada ku jira komishinka Somaliland in iyaga laftigooda is casiliyaan oo ay dabeeto halkaas noqoto khilaaf yimaado. Khilaaf komishinku hadduu yimaadana hadhow talo waa hay-addii sareysa doorashada qabanaysay cid qabanaysa aanay jirin. Arrinka labaad ee muuqda ee haddaan la xalin keeni kara dibudhac waxa weeyaan in la siin qodoyo kharashkii doorashooyinka lagu geliyey, maadaama innagu waxaynu ku jirnaa dalalka ugu faraha badan leh kharash fara badan doorashooyinka geliya. Weliba dhigbax inaga lacag 20 milyan ku dhow ee doorashooyinkeena ku baxa. Weliba doorashooyinka maadaama yihiin laba doorasho isa saaran, kharashkoodu tii hore way kasii badanaysaa, waa si kuwii hore 2021-kii, inkastoo inay nagu cusbeen ay tahay markii labaad dalku laba doorasho isa saaran. Qodobka saddexaad ee hadda ii muuqda waxa weeyaan colaadda bariga ka tahay oo jiidaha bariga laysku hor fadhiyo. Ma dhici kartaa in colaadaasi sii socoto oo dagaal uu halkaa kasoo cusboonaado, dagaal Somaliland lagu soo qaado, maadaama maalmihii u dambeeyey aanu arkaynay nimanka Laascaanood jooga inay iyagu laftigoodu ay kusoo hanjabayeen dagaal, lahaayeen Somaliland baana soo weeraraysaa, iyadoo dadkaas dadku su'aalo fara badan iska weydiinaya jiiddaa laftigeeda ma laga yaabo colaadda inay kasoo cusboonaato, taasoo sabab u noqota inay dib u dhac doorasho timaado. Qodobka afraad aniga hadda ii muuqda ee doorashooyinkeena ku xaydaan waxa weeyaan mantaqadan hadda aynu deganahay waxaa jira hirdan fara badan, hirdan siyaasadeed, tu dhaqaale iyo tu militariba way jiraan. Hadda qoraalada ugu dambeeyey hadda la qoray waxaa ka mid ahaa waxyaabaha laga cabsi qabo sanadka, waxaa ka mid ah in qaaradda gebigeedaba waxaa loo yaqaano alxarb alwakaala, proxy wars baa in dagaalo loo soo waaridaba, maadaama uu dagaalkii Qase ka dhacay October Hadda uu badda caseed marayo Xuutiyiintu halkaa dagaalka wada. Laga yaaba maadaama inaguna madaqada badda cas aynu xad la leenahay, maadaama Somaliland dee ku taalo badweyn Gacanka Cadmeed, inagu waxaynu u dhexaynaa badweynta Hindiya oo dhinaca inaga xigta iyo badda cas. Colaadaas haddii halkaa kusii faafto, laga yaaba Somaliland laftigeeda inay soo gaadho oo mandaqada gebigeedaba ka dhaco regional wars. Marka waxaa fiican dadka ay khuseyso ama stakeholderska, dadka daneeya doorashooyinka Somaliland, in arrimaha ay meel ku tiiriyaan oo qodobada lasii daraaseeyo si aanay caqabadaasi u iman. Haddii caqabadaas timaado qodob ka midana, waxaa lama filaan noqon doontaa oo dee dhici doontaa in muddo kordhin kale ay dhacdo haddaan hadda lasii xalin. Innaga mushkiladdan haysta waxa weeyaan waxaynu baraarugnaa mushkiladdu markay dhacdo, laakiin mushkiladdu inay iman doonto kama sii fikirno. Dabeetna marka waxaa fiican hadda dadka doorashooyinka danaynaya laftigoodu in iyaga isku yimaadaan. Waxaa kaloo caqan fariin ka marinaya waxa weeyaan ururadii qaarkood ka mid ah ayaa qaraarkii maxkamadda iyo dhaqangalkii madaxweynuhu xeerku saxeexay maanta diidanaa oo narkan warbaahinta ka hadleen lahaayeen doorashooyinkii baan ma gelino. Iyaga laftigoodu stakeholderkay ka mid yihiin ururadu, maha waa reer Somaliland, waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin inay ururadu xisbiya noqdaan, xaqooda lama duusii karo, waa dad xaq u leh. Iyaga laftigooda waxaa fiican in lala fadhiisto, ma aha in la yidhaahdo loo joojin maayo ururada. Annagu intayadii waaweyneed mar haddaanu doorashadii madaxtooyada aanu gelayno, iyaga laftigooda xaq bay u leeyihiin, waa muwaadin. Tobanka urur xaq bay waxay u leeyihiin inay xisbiya qaran noqdaan bay xaq u leeyihiin. Dabeet iyaga waa in lala fadhiista.
Waay Axmed, tan dhanka ururadan diidan in xeerka madaxweyne Biixi maanta baasgareeyey, labadaasi xeer saarna, badankood waxay ku doodayaan oo ay doonayaan in iyaguna qudhooda ay galaan doorashadii madaxtooyada, oo la yidhaahdo 13-ka ururba doorashada madaxtooyada way u siman yihiin. Marka dhan la eego siday ku doodayaan, waxay sheegeen inay yihiin dee dad muwaadiniina oo dalkan tacab iyo dhaqaalaba kule. Miyaan la odhan karin taa qudhe hadduu murankaasi sii xooganaado doorashadii caqabada ku noqonaysaayoo dib u dhac baa imanaya, oo waa haddana dee waxaa noqonaysaa haddana in dib haddana wadahadalo loo furo?
Waa haddaba tan sheegayo, haddii imanka cabashada ururada maanta kasoo yeedhay aan lala fadhiisan, cabashada ay leeyihiin ururada qaarkood ay lahaayeen weli boqoleydii baa meesha ku jirta oo 20%-gii weli meesha u yaala, 20%-gaas haddii layskaga mid noqdo ayaa waxaa loo noqonaya cod haldheeriye meesha weli ku qoranta ay leeyihiin ururada qaarkood ay ku doodayeen, qaarkoodna ay leeyihiin waynan gala doorashada madaxtooyada. Iyaga laftii wayna la fadhiista oo la qanciyaa oo miiska wada hadalka lala fadhiista. Laakiin haddii iyaga lala hadli waayo, maadaama iyagu laftigoodu ay taageero leeyihiin, deegaan ay kasoo jeedaan, caqabad bay ku noqon doorashooyinka.
Marka ma geli karaan bay kula tahay doorashada madaxtooyada?
Doorashooyinka madaxtooyada hadda sidaa lagu heshiiyey, xeerarkuna ay hadda dhaqangal ku noqdeen, iyagu waxay u tartamayaan doorashooyinkii ururada, inay 10-ka urur ay doorasho si ku noqon lahay xisbinimo ay ku dadaalaan. Iyaga saddexda xisbi qaran hadda markii hore qalad baa dhacay, qaladku wuxuu kooto xiray saddexda xisbi qaran madaxtooyada galaan. Dadka markii heshiiskii lasoo daraafgeliyey guddidii ay keentay ayaa waxay ahayd in laga dhigo 13-kooduba inay doorashada madaxtooyada ay u tartami karayaan. Taa laftigeeduna waxay ka hor imanaysay dee qodobo dastuuriyo dalku wuxuu geliyay saddex xisbi qaran, inkastoo markaa qiil loo raadin lahaa ay noqon lahayd in 13 musharax la helo, oo 13-ka musharax hadhow toole siday u kala cod bataan ay u kala noqdaan xisbiye qaran. Markaan waxaan leeyahay caqabadaasna waa caqabad taagan ururada in lala fadhiisto oo la qanciyo oo la yidhaahdo oo loo sheego siday wax ku suurtogelayaana wax looga dhaalay si aanay caqabad u noqon, maadaama inagu aan iska nahay dowladaha waaweyn baa ka cabsada, maadaama inagu aynu dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba aynaan awooddeenu saa si capacity aanu si ballaanay dhici kartana, inagu waxay nahay dalalka ugu nugul inay dhibaata nagu timaado, waxay nagu dhici karaya muddo kordhinteenu way iska dhawaan karaysa. Markaa si aanay caqabadahaas u iman, qodobada aynu sheegnay, dadka ay khuseysay stakeholderka doorashooyinka daneeya, xisbiyada qaranka, xukuumadda iyo ururadu waa in la wada fadhiistaa. Waxyaabaha ay ururadu ka cabanayaana ururadii iyaga lala fadhiistaa, lala eega si aanay mushkilad u imanin.
Waay, haddaynu haddana kusoo noqon Axmedow dhankii heshiiska maanta madaxweynuhu saxeexay, madaxweynuhu waxa uu sheegay in labadii xeer ee wax ka bedelka iyo kaabistaba lagu sameeyey in sidoodii uu ka ansixiyey oona heshiiskaasi uu saxeexay. Sidii ku caddayd qoraalkii kasoo baxay madaxtooyada Somaliland, muddo rasmiya amabase wakti cayd oo cayiman madaxweynuhu kuma qorin in doorashada xilligaa lagu qabanayo. Taa qudheda miyaana talow hadhow talo caqabad kale ka iman karayn?
Horta doorashooyinku wixii lagu heshiiyey marka hore waxay doorashooyinku inay dhacaan waqtigii loogu talagalay. Doorashooyinka marka hore waxaa soo cayimaya oo de soo bilaangareeya waa commissionka. Commissionka marka iyagu soo bilaangareeya, madaxweynuhu soo gudbiya, madaxweynaha faafin rasmi ku soo saara doorashooyinku xilliga ugu macquulsan ay dhacayaan. Laakiin wixii lagu heshiiyey wuxuu ahaa xeerarka lagu soo wada shaqeynaya waxay ahayd doorashooyinku inay dhacaan 13-ka Nofembar. 13-kii Nofembar ay dhacayeen ee loo qorsheynayay dowladda iyaga waxaa xukuumadda waxa laga rabay iyadu inay iyadu diyaariso facilities oo agabkii doorashada lagu gelayay, xaggii kharashka, xaggii amniga ahaan ee doorashada ku suurtagelisay iyadu inay diyaariso. Hay'adda commissionkuna maanta way hadasheen, gudoomiye commissionka hadlay, wuxuu yidhi doorashooyinka annaga waxba nagama dhul yaalaan, framekeedii iyo barnaamijkeedii iyo road mapkeedii waa noo diyaarsan yahay. Dabeetna markaa 120 cisho ka hor doorashooyinka ayaa iyada warqad madaxweynuhu Somaliland soo saari doona markay u gudbiyaan commissionku waqtiga ugu macquulsan ay kusoo diyaarin karayaan doorashada inay ku dhacdo. Dabeetna madaxweynuhu markaas uu cayimaya maalintay doorashadu ay dhacayso. Marka hadda waxay dee balabelo u tahay uun doorashooyinkii inay loogu diyaar garo waqtigii loogu talagalay. Doorashooyinka ma u dhici doonaa waqtigii loogu talagalay oo wax dee inaga maqan? Waxyaabaha jira ee aynu soo sheegnay caqabad ma ku noqon karaa? Waa wax inaga maqano hadhow tolo duruufuhu iyo waayuhu iyo waqtiguna had walba way isbedbedelayaan oo maanta iyo waqtigu ishamayaan, laakiin dadka ay khuseysa mar walbana waxaan leeyahay dadka ay khuseysay doorashooyinku ay ka go'ayaan ee stakeholderka ee danayaasha doorashooyinka waa inay hadda ka wada fadhiistaan doorashooyinka sidii ay ku suurtoobi lahayd, ay ku dhici lahaayeen, waxyaabaha caqabadda ay iman karayaan in meesha looga sii wada saaro xaydaabka.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeyn kooban oo aan ku eegeynay labadii xeer ee madaxweyne Biixi maanta uu saxeexay, xeerarkaasi oo ahaa dhanka arrimaha doorashooyinka ee golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland ay wax ka bedel iyo kaabis kusoo sameeyeen. Falanqeynta toddobaadkan ee telefishinka Sky Cable TV waxaa igula sugnaa falanqeeya Axmed oo badanaaba ka falanqooda arrimaha siyaasadda. Intayn ku kulmi doono falanqeyntan falanqeyn lamid a, waa anigoo Axmed Midnimo iyo bahda Sky Cable TV oo idinle amin wanaagsan.